Amniga magaalada Muqdisho oo bilooyinkii dambe aad u soo hagaagay ayaa shacabka ku nool caasimadda waxay ku naaloonayaan amni, waxaana ay ka nabadgaleen argagixisada iyo kooxihii burcadka ahaa ee dhaca u geysan jiray. Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa howlgallo amniga lagu adkeynaya waxay ka sameeyeen waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana ciidanka ay mid mid u baariyeen gaadiidka kala duwan ee dadweynaha, iyagoo ciidanka si wanaagsan ay ula macaamilayeen shacabka, taasi oo kor u qaadaysa kalsoonida iyo xiriirka bulshada iyo booliska. Sidoo kale ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda oo amniga degmada Dharkenley kala wareegay ciidanka Booliisiya Militaro ayaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi ka sameeyey howlgallo baaritaana oo lagu baadigoobayo hubka sharci darrada ah iyo kooxaha isku daya inay amni darro ka sameeyaan caasimadda, waxaana howlgalkan lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in qalqalgelin amni ay ka shaqaynayeen. Shacabka ku nool degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay inay dareemayaan isbeddel amni iyo xasilooni, iyagoo xusay inay ka nabadgaleen argagixisada iyo tuugada, islamarkaana hadda aysan jirin walwal amni oo ay dareemayaan.
Alxamdulilah, booliiska si fiican inoo lama, amnigana waa wanaagsan yahay, alxamdulilah. Wax badan oo isbeddel aan dareennay oo dad oo taleefanada iyo waxaas qaadan jiray, waxaas lama arka hadda, waa amnigu waa safe. Ciidanka si wanaagsan ay bulshada ula dhaqmaan, wax dhiban nooma geystaan, waa laga reestay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Teleefon dhaco waxaas waa laga reestay, alxamdulilah. Habeenkii inay ciidanka roondeeyaan, booliiska ay bulshada ay la shaqeeyaan, bulshadana ay booliiska ay la shaqeeyaan la rabaa, alxamdulilah.
Haddana amnigu aad u wanaagsan yahay. Tuugaa joogi jirto, dadka dhacdo weliba aa joogi jirtay, haddana aad iyo aad ayaa loo wanaagsan yahay. Dadweynaha dhammaan maaragta waxa waaye amnigooda waa sugan yahay. Ciidanka si munaasaba ayay amniga u gudanayaan.
Amniga wallaahi barwaaqo waa bashbashi barwaaqo, nabad nabadaa ku qabnaa wallaahi. Ciidanka cusub aa noo keentay, ciidankan waa loo bogaybo markaa keenteen wixii mobeel dhacow iyo tuugadii hore oo soco jireen ilbaabada oo furana iska seexnaa habeenkii.
Amniga sugunya sugunya amnigiisa.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa dardar geliyey howlgallada lagu adkaynayo amniga caasimadda, waxayna si joogtaa u sameeyaan baaritaanno iyo hubinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo khawaarijta ay isku dayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka nabadgelyada ku naaloonaya.